Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale waxaynu halkan kasii wadi doonaa course-keenii aynu ku baranaynay qaabka loo sameeyo website-yada iyadoo la isticmaalayo WordPress. Waxaynu hore usoo sameynay installationkii, kadibna waxaynu kusoo galnay userkii iyo passwordkii. Halkan aynu joognaana waxa weeye qeybtii admin dashboardka laga maamulayay websitekeena. Marka haddaynu qeybtii hore u baahano inaan booqano, waxaynu ku booqan karnaa inagoo halkaa tegeyna, kadibna wuxuu noogu soo bixi doonaa qaabkan. Marka wax template weli kumaynaan duubin ama design. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay in aynu intaynaan shaqo kalaba qabanin, kuwan waynu sharaxi doonaa, mid mid baynu isku dul taagi doonaa mid kasta iyo shaqada inoo qabanayo. Balse waxaan ku horeyn doonaa bal templateka guud in aynu bedelo. Marka waxaa halkan ii yaala oo aan haystaa template ii diyaarsan, kaasoo aan ugu talagalay in aan idinkana idinla wadaagi doono. Templateka la idhaahdo, waxaan isticmaalayaa newspaper la idhaahdo, ilaa $69, 60 meelahaasaa la siiyaa. Templateyo badan oo lacag la-aanana waad helaysaa oo runtii shaqo badan kuu qabanaya. Halkan aan iman doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa si aan ugu duubo appearance, qaybta muuqaalka laga maamulo. Kadibna waxaan tegi doonaa themes baan tegi doonaa. Themes markaan tago, waxaan tegi doonaa add new ama halkan add new. Labadaasi waa isku mid kii aad tagtaaba. Marka add new haddaan idhaahdo, waxaan haystaa si aan template ugu duubo laba option: inaan soo upload gareeyo computerkayga gudihiisa kasoo qaato iyo inaan halkan ka raadiyo templatekan u baahanahay inaan ku duubo. Marka waxaa jira kumanaan kun oo template oo lacag la-aan aad ku heli karaysid oo aad ku duubi karto website-kaaga. Sidaa darteed haddaad u baahan tahay inaad iibsato mid wax badan laga bedbedeli karayna, waad iibsan kartaa adigoo ka iibsanaya website-ka la yidhaahdo, tusaale ahaan ThemeForest la yidhaahdo. Haddaad kaa gasho, waxaad helaysaa templateyo lacaga, kuwaasi oo shaqooyin aada iyo aada u fara badan kuu qabanaya. Marka qeybta WordPress oo kale haddaynu galno, website-kaaga kolba wuxuu ku saabsan yahay bay ku xidhan tahay. Ma waxa weeyaan mid aada blog ugu talagashay ama jaraa'id oo kale, ma waxaad ugu talagashay e-commerce, ma waxaad ugu talagashay education, ma real estate, ma technology? Website-kaagu kolba wuxuu ka hadlayo mid ku habboon ayaad dooran doontaa, templatehyadana waad heli karaysaa. Marka imika kanaan isticmaalayno oo kale wuxuu ka mid yahay kuwooda ugu caansan dhinaca wararka, templateyada wararka ugu caansan buu ka mid yahay. Marka haddaynu search garayno, waa ka halkan inoogu jira, $59 baa la siinayaa. Marka halkan aad ka iibsan kartaa. Qaab lacag la-aana lagu heli karayana waan idinla wadaagi doonaa. Marka halkan aan u iman doonaa, waxaan tegay hadda appearance, themes, kadibna add new baan riixnay. Waxaan odhan doonaa upload. Si aan usoo upload garayno filekeenii, waxaan tegi doonaa choose file ama drop and drag baan samayn karnaa. Marka fileka aan soo doorano. Si aan usoo doorano, waa ka fileka halkan ii yaala, zipka ku jira. Idinkana descriptionka idin dhigi doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa okay, and then waxaan odhan doonaa install. Kadibna wuxuu ku install garayn doonaa templatekii. Sidaad arkaysaan, packagekii buu ka furay, wuu install gareeyey. Kadibna wuxuu ku leeyahay templatekii waa lagu install gareeyey. Marka waxaan haysanaa option ah inaynu eegno qaabku design ku soo baxayo iyo inaynu active garayno. Marka waan active garayn doonaa, kadibna qaabkan ayuu kusoo bixi doonaa. Waxaan uu leeyahay waxaad ku install garaysaa pluginska muhiimka. Kadibna waxaan odhan doonaa install and activate plugins. Pluginskana horeynu soo sharaxnay oo hordhacayni baynu kusoo sharaxnay. Waxay naga caawinayaan shaqooyin dheeraada inaan ku dari karno. Composerkaasoo kale waxay naga caawinayaan inaynu templatekeena aynu customization ku samayn karno, wax ka bedbedeli karno. Kanoo kalena waxay naga caawinaya qeybta cloud library inaan galno oon templatekeena menugiisa, footerka iyo waxyaabaha aynu u baahannahay soo qaadan karno. Kana waxay naga caawinayaa social mediaha in aynu ku xidhanno, islamarkaana inoo count gareeyo inta followers ah, inta post aynu soo dhigno, waxyaabaha noocaas ah ayuu inoo qabanaya. Marka intaasaynu ku duubi doonaa. Wixii templateyo kalen haysanana sidoo kale waynu eegi doonaa. Marka bal aynu yar sugno. Markaad ku duubaysana waxaad u baahan tahay inaad internetka aad u yar furto, maadaama soo download garaynayo. Okay, sidaad arkaysaan, pluginskii muhiimka ahaa uu ku duubay waanu dhameeyey. Marka aynu eegna bal designkeenu qaabku isku bedelay. Markii hore qaabkan u ahaa, laakiin haddaynu refresh garayno, wuxuu isku bedeli doonaa oo uu noqon doonaa qaabkan. Marka weli maynaan ku darin menugii, slideshowgii, postiyadii iyo wax kale kamaynaan darin, keliyata templatekii guud bayn bedelay.
Halkaana waxaa lainoogu soo daray tab la yidhaahdo newspaper oo ay noogu jiraan pluginskii iyo inaan website-kii ku samayn karno, import ku samayn karno, oo aynu dooran karno templateyo kala duwan oo isla isagu leeyahay ama demos kala duwan oo isagu leeyahay, updatekii inaan maamuli karno, supportka inaan activate garayn karno. Marka halkaasaynu kasii wadi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.